Asalaamu calaykum asxaabta, door wanaagsan baan idin leeyahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii wargeysada iyo waxay ka qoreen kala iibsigu ciyaartooga maanta. Haddaba wararkii ugu dambeeyay kooxdaada iyo warbixinada waqtiga jira ayaanu soo qaadan doonaayo. Idinkuna subscribe noo saara kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta ilaagtan isku dari kara saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay. Bal warkii ugu dambeeyay kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa iyo waxyaabahay wargeysadu qorayaan maanta. Wargeysadu Talyaaniga ayaa soo qoraya maanta arrinka Cristiano Ronaldo inuu ka tegi karo kooxda Cajuusta, xalka Allegri uu doonayo macalinka cusub ee kooxda Juventus in arrinka Ronaldo xal laga gaaro oo isaguna suuqa loo galo, ciyaaryahan loo soo iibiyo runtii. Marka Massimiliano Allegri ayaa Juventus dib ugu soo laabtay runtii. Waxaana warku leeyihiin shaqaalaha madaxda Juventus iyo Allegri baa wada fadhiisan doona, iyadoo Juventus ay yacni mataqaana ka arisan doonaan mustaqbalka ciyaartooga Cristiano Ronaldo. Arrinka ugu weyn ee laga hadli doono waa arrinka Ronaldo oo ay leeyihiin: warniyo ninkan ma iska iibinaa, ninkan aan mucumad lahayn oo yacni sidii hore aanu ahayn, warma ninkan ma sii ceshanaa? Waxa ugu muhiimsan ee laga hadli doono weeyaan. Kadib markii ninkan lagu bedelay Andrea Pirlo, Allegri wuxuu rabaa in goor horeba uu suuqa isu diyaariyo oo mar horeba yacni go-aan laga gaaro ragga qaar ee kooxdu sii joogaya. Cristiano ma sii joogaya kooxda Cajuusta, inkastoo xaaskiisa maalin laweed su-aasha wadooyinka lagu weydiiyey, wadada ay dadku weydiiyeen oo la yidhi: "Waar odaga wajuba ma joogaya?" Haabay ku tiri. Laakiin weli waxay wararku leeyihiin PSG baa ninkan doondoonaysa. Xataa war kale waxay leeyihiin Ronaldo wuxuu isu diyaarin inuu kooxda ka baxo, balse warka ugu dambeey waxay leeyihiin Ronaldo waxaa aad iyo aad loola xirinayay bili ugu dambeey inuu kooxda isaga bixi doono Cajuusta, waxaana Juventus diyaar u tahay ninkan intuu xor ugu free ugu bixi lahaa sanada 2022 inay hadda lacag ku iibsadaan bay doonayaan baa leeyahay runtii. Allegri ayaana rabaa in si dhaqsi lagu xaliyo mushkiladda ka taagan Juventus oo ah Ronaldo joogitaankiisa iyo weliba mustaqbalka Dybala. Marka labada ciyaaryahan mustaqbalkoodu ayaa isha si weyn loogu hayaa runtii. Weliba Allegri ayaa xiriir fiican la lahaa Dybala waayigiisa kuwaad ee kooxda Cajuusta, waxaana sidoo kale uu doonayaa, waxa laakiin mugdi ku jiraa baa leeyahay inaanu doonayn ninka la yihahdo Ronaldo, oo Allegri waxay wararku sheegayaan inaanu wax badan doonayn Ronaldo, maxaa yeele wuxuu u baahan yahay saf dhalinyar, saf isagu amri karo ee ka dambeyn kara buu doonayaa, laakiin Ronaldo oo yacni gafuurka taagayo isagu misqaadan karayaan. Marka Allegri, marka Juventus arrinka Ronaldo inay xaliyaan bay doonayaan oo mar horeba la ogaado in ninkan uu kooxda ka baxayo inuu sii joogayo. Sidoo kale wuxuu suuqa ka doonan doonaa dhowr ciyaaryahan oo uu ku jiro ciyaartooga Manuel Locatelli oo Sassuolo u ciyaara oo Milan u ciyaari jiray, ninkaaba isha ku hayaan. Xataa Pjanic inuu dib ugu soo celiyo kooxda ayuu doonayaa ninka lagu magacaabo Massimiliano Allegri. Allegri ayaa 11 koob la qaaday kooxda Juventus, yacni waqtigii uu Cajuusta la joogay, oo ay ku jirtay shan jeer oo Serie A u qaaday, afar kooba Italia. Marka waxaa la leeyahay Allegri maalmaha soo aadan wuxuu rabaa inuu ogaado mustaqbalka Ronaldo hadduu kooxda joogayo haddii kale. Marka odaga xataa waxay warku sheegayaan inaanu rabin kooxda oo uu isagoo buxu buu doonaya sanad ciyaareedkan. Liverpool waxaa la sheegay wargeysyada Ingiriiska ay qorayaan waxay doonteen laacib farta ka xiran oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Leeds. Ninka ma taqaanin? Waar ninka nin caadiya maahan runtiio. Ninka kan waxaa la yidhahdaa Raphinha oo ah nin khatar badan oo dhaliyo ah. Haddaba Leeds ninka weerarka u ah ayaa target weyn u ah kooxo badan oo Yuruba. Hadda Liverpool baa kasoo mid noqotay uu leeyahay kooxaha doondoonaya ciyaaryahanka runtii. Liverpool runtii waxay xiiseynaysaa. Marka waxaa la leeyahay ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaara kooxda Leeds, inkastoo weli dalab rasmi aan u gudbin sida wargeyska Yorkshire Evening Post uu soo warinayo. Haddaba Brasiliyaanka ayaa xilli ciyaareedka kan suuqa kooxo weyn ay kula dagaalamayaan, welina waqti fiican buu ka haystaa u ciyaaridda kooxda kubadda cagta Leeds oo uu fursad ugu ciyaaro u haysto, laakiin hadda Liverpool baa doondoonaysa xagga dambe in ay adkaysa doonayso shahdeyda kadib xilli ciyaareed wareer ah oo dhacay. Marka ninka Leeds u ciyaaro weeryahanka Liverpool baa doondoonaysa, maxaa yeele waa lagu caajisay Mane, Firmino, Salah. Sanad kasta la maaneyn karo, saalaxeyn karo, Firmino karo. Marka runtii xataa Dibay xataa maalin ishii ku hayin kastoo leeyahay Dibay Barcelona buu aadayaa, laakiin ninka kan bay hadda doorteen baa leeyahay weeryahanka kooxda Leeds. Waad garanaysaa ninkan isagoo gool dhalinayn dhowr bar baad aragteen. Xitaa waxay warku leeyihiin Alisson heshiiskiisa bay Liverpool doonaysaa inay cusboonaysiiso ya, maxaa yeelay heshiiska Alisson uu kula jiro Liverpool waxa uu dhacayaa 2024, waxaana ay doonayaan kuwa Liverpool yiraahdo inay heshiiska u kordhiyaan ninka kan oo waqti dheer uu kooxda sii joogo. Marka ninka kaana arrinkiisu inay xaliyaan bay doonayaan. Xataa waxaan arkayaa Sevilla oo xataa inuu dhaqaaqday la wareegida ciyaartooyga Alexis Sanchez. Wargeys Sport ayaa soo warinaya Sevilla isku dayeyso la qaadashada Sanchez, kaasoo Inter yacni mushaaraadka badan uu ka qaato aynu Inter doonin, oo Inter ciyaaryahanno badan bay sanadkan lumin doontaa. Marka ciyaaryahanka hore Barcelona xataa waxaa laga yaabaa Sanchez inuu yimaado dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Midda kale ee ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah runtii iyo wararka kubadda cagta kala iibsiga ciyaartooga, Shan ciyaaryahan ayaa, waa shan kooxood ayaa la tilmaamaya inuu aadi doono ciyaartooga Bernardo Silva oo isaga tegi doono kooxda Man City. Man City ayaa xilli ciyaareedkan dib u dayactir weyn lagu samayn doonaa, iyadoo ciyaartoy cusub soo qaadan doonto, kuwana ka bixi doonaan. Telegraph waxay leedahay ninka la yiraahdo Bernardo Silva wuxuu kamid yahay sanadkan ciyaartooga Man City ay fasixi doonto, maadaama ay doonayaan ururinta lacago ay ka helaan iibka ragga ay dirayaan si ay ugu iibsadaan weeraryahan. Laakiin Bernardo nin cajiib oo la fasixi karin buu ahaa. Haddaba warka gudmay waxay leeyihiin Bernardo wuxuu aadi karaa shantan meelood midkood xilli ciyaareedka soo socda. Wuxuu ku ciyaari doonaa kooxda Paris Saint-Germain ayaa doondoonaysa lagu leeyahay runtii oo isha ku haysa ninka runtii, inkastoo PSG laakiin yacni ay joogaan Neymar, Di Maria iyo maxaa la yidhahdaa Kylian Mbappe, ya waxa weeyaan oo lagu daray ninka ka, waxay noqon doontaa koox inabaanu caadahayn. Barcelona qudheedu isha bay ku hayaan baa leeyahay runtii, kuwaas hadda uu Barca ka soo qaaday Sergio Aguero iyo Eric Garcia. Bernardo Silva waxaa laga yaabaa inuu noqdo nin kale oo ay Barca ka doonata lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Man City. Marka inuu Barcelona qabtana waa laga yaabaa. Juventus inuu aada baa laga yaabaayo. Juventus oo hadda haysta Kulusevski, Dybala iyo Federico Chiesa, ciyaaryahanada aan ku kala sheegayna hadhow isaga yani dhibaato bay ku noqon doonaan, oo waxaa laga yaabaa in mataqaana yani uu halkaa boos ka waayo. Marka Juvena waa koox kaloo isagu doondoonaysa. Xataa Atletico Madrid baa xitaa doondoonaysa lagu leeyahay Champions si xagaga dambe ay koobkooda u difaacdaan. Marka Lemar aad uma cimad badna, marka tababaraha Simeone ninkan buu doondoonaya. Xataa Roma, Jose Mourinho ayaa doonaya ninka isku dhalashada yihiin ee Portugal baa leeyahay runtii. Marka Roma lagu daray Atletico Madrid, Juventus, Barcelona, PSG waa kooxaha lala xirinay baa lagu leeyahay ciyaaryahanka kan ee lagu magacaabo Bernardo Silva oo ka tigi kara kooxda kubadda cagta ee maxaa radayay Manchester City, taasoo runtii qalbijab weyn ku dhacay markii laga qaaday ciyaarihii kubadda cagta ee Champions League. Midda kale, Manchester United iyo Man City iyo Chelsea ayaa la sheegay inay isu diyaarinayaan qaadashada wiilka yar ee u ciyaara Barcelona, Alex Moriba. Ya Moriba heshiiskiisa kooxda Barcelona waa gabagabo. Barca ilaa haddana wiilku wax islamaan u gaarin baa leeyahay, oo 18 sano jirkan codsigiisa uma fulinayaan baa leeyahay. Hal sano baan heshiiskiisa ka haray. Waxaa laga yaabaa ciyaaryahanku inuu ka baxo kooxdu, laakiin wuxuu ku fadhiyaa lacag dhan 86 milyan buu ku fadhiyaa haddii yani ninka kanu la qaadanayo. Waana ninka Barca u ciyaaray xilli ciyaareedkan 18 ciyaarood, waana wiilka aan isaga kaftamo mararka qaar yidhaahdo Barcelona meelaha iska muribaynaysaa, ya reer Muriba ya. Marka Muribihii waxaa laga yaabaa inuu Barca ka baxo runtii, oo waxaa laga yaabaa inuu dhankan iyo kooxaha kaa waaweyn ay doondoonay uu maro. Manchester City, United iyo Chelsea ayaa ninkan si weyn u doondoonaya. Arsenal, wargeysyada Ingiriiska waxay leeyihiin weli waxay ku kalsoon tahay qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo Emiliano Buendia oo ay ku qaadanayaan lacag dhan 30 milyan, inkastoo kooxdiisa ay leedahay waar anagu 40 milyan baanu doonaynaa. Arsenal baa ninkan markii hore doondoonaysa, laakiin tartankiisa waxaa kusoo birtay Aston Villa. Ingiriiska ilma koox ilma yar ma jiraan ka war, kooxdii weyn ay dad ku dhibayaan ka war. Xataa Aston Villa xataa waa tartanku way ku jirtaa lagu leeyahay runtii, oo kooxi yar yaraa ayaa xataa wax raadinaya oo kooxi weynaa kula tartamaya sixyada. Buendia waa nin kubad sameeya, waa kubad abuuro weyn oo khatar badan. Muddo dheer buuna Arsenal bartilmaameed u ahaa. Xataa Arsenal ninkii way ku dhawaaqeen inuu kooxda ka baxayo, Dani Ceballos way ku dhawaaqeen inuu kooxda ka baxayo. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen ninkii kale muxuu ahaa, Martin Odegaard, xitaa kooxda wuu ka baxaya. Marka sidaas daraadeed Arsenal way ku khasbantahay inay hesho ciyaaryahan kubad abuura ah. Marka Buendia ay aad Arsenal muddo dheer u doondoonaysa waxaa la sheegayaa, laakiin labada koox inay isku hayaan oo ninka ka uu ku fadhiyo lacag dhan 50 milyan, laakiin kuwan ay ku doonayaan lacag dhan yani 40 milyan uu ku fadhiyo, laakiin kuwan ay ku doonayaan 30 milyan. Marka Arsenal rajo bay ka qabtaa lagu leeyahay Buendia ugu dambeyntii inuu ku garaacdo kooxda Aston Villa oo ay kooxdooda kusoo daraan ninka ka. Still ninka la yiraahdo, wargeysyada Ingiriiska waxay leeyihiin wuxuu noqon karayaa tababaraha Tottenham, waa ninka lagu magacaabo Antonio Conte, kaasoo Inter sanadkan usoo qaaday horyaalka kubadda cagta Talyaaniga. Marka Antonio ayaa laga yaabaa inuu kuwan qaban doono. Pochettino waa la filay, laakiin bishii ma doonaya ninka ka ay soo fasaxan haddii uu yimaado Antonio Conte xagga dambe. Tottenham waxay ku ciyaari doontaa sida kan runtii, Son iyo Kane oo markale weerarka sii joogi doona. Kane markaa waa la qancin doona leeyahay hadduu macalinkii hore Inter yimaado, macnuhu wuu og yahay inuu nin guuleysta yahay. Waxaa la yidhahdaa, "Waryaa, waryaa Kinow, anigu dadkii hore imaan jiray meeshaan lamid ihi, rikoorkayna dib u fiiri, anigu kooxda inta kooban u qaadi jiray, aniga soo afjaray koob la'aanta ii joogin," inuu yirahdo baa laga yaabaa Conte ninka yirahdo Kane ku yirahdo. Marka waxaa laga yaabaa inay ku ciyaaraan Kane iyo Son, Reguilon, Ndombele, Sabitzer oo nin lagu soo daraya, Doherty iyo Højbjerg, Alderweireld, Ederson, Skriniar iyo Lloris oo goolka. Skriniar Inter inuu kusoo qaata buu doonayaa, taasna waa taa. Halka Roma la sheegayo inay yacni mataqaana doondoonayso Eden Hazard, oo ninka la yiraahdo Mourinho uu rabi lahaa inuu kooxda kusoo darsado ninka la yiraahdo Eden Hazard, walow Eden uu soo dhaweeyay toddobaadkan in Ancelotti tababar laga dhigo si uu la shaqeeyo xagaga Madrid uu sii joogo, oo uu sheegay inuu Madrid ka tagayn. Haddana warar kale waxay leeyihiin Mourinho ayaa doonaya in Hazard uu ku qalqaalinayo inuu Roma yimaado. Hadduu halkaa tago Roma xaga dambe, Roma way dhismi doontaa malaha. Dzeko iyo Hazard iyo Pedro ayaa weerarka ciyaari doona, Van den Beek, Xhaka iyo Hoy, ninka la yiraahdo Højbjerg iyo Mkhitaryan, Santon, Dier, Smalling iyo Patricio. Yani isaguna ciyaaryahan ayuu Premier League isaga dhisi doonaa runtii.
Ragga sidii mataqaanaa Conte ugu qaaday jabhaddii Premier League, ugu qaaday Serie A, ayuu isna doonayaa inuu mid lamidaas sameeyo oo lamid ah. Ciyaaryahankii hore Arsenal Nicolas Bendtner wuxuu xaqiijiyay inuu ciyaaruhu gabi ahaanba isaga baxay. Da'da 33aad buu ku fariistay. Runtii waa xilli goor hore ayuu ka baxay ninka ciyaaraha, waxaana ninka kan uu soo ciyaaray kooxaha Arsenal, Juventus iyo Wolfsburg. Waa wiilkii dhirirka badnaa ee Arsene Wenger uu soo safi jiray mararka qaar. Ya hadda wuxuu sheegay inuu ciyaaraha isaga fariistay gabi ahaan, uu doonayo mustaqbalka inuu noqdo tababare. Midda kale, Wilfried Zaha ayaa isna u sheegay Crystal Palace inuu rabo inuu kooxda ka baxo. Ninka kanu ayaa mar waxaa doondooni jiray kooxda Arsenal, waxaana ninkanu sidaas dhaliskiisana ma aha mar waan iska Ronaldaynaya, laakiin waa nin fiican, laakiin Ronaldeska dilaya, yani intuu qaadqaaday adduunyo ku dhamaanaysa. Hadda waxaa leeyahay mar kale ayuu iib dalbaday in la iibiyo, bal waan arki doonaa kooxaha weyn ee ninka kan uu qaato, laakiin Crystal Palace inuu kooxda ka baxo ayuu ninkan ka codsaday. Warar kale ciyaarayna waxaa ka mid ah Henry ayaa aaminsan in ninka la yidhaahdo Harry Kane uu gaari doono rikoorkii Alan Shearer oo ah ninka taariikhda ugu goolasha badan Premier League. Waxaanu Henry aaminsan yahay Kane inuu yahay ninka dabiiciga u ah dhalinta ama dhamaystirka goolasha. Waxa uu leeyahay waa mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiicnaan arkulaha ee finisherka ama dhamaystirka gool ku fiican. Alan Shearer ayaa ninka taariikhda Premier League ugu goolasha badan, waana ninka dhaliyay 260 gool, halka Henry uu aaminsan yahay Kane rikoorkaas inuu gaari doono. Kane hadda wuxuu haystaa 166 gool, waxaana rikoorka lagu hayaa wax weeyaan 260 gool. Haddaba taariikhda ciyaaryahanada ugu goolasha badan Premier League waxa weeyaan Shearer oo 260 gool haysta, Wayne Rooney oo haysta 208 gool, Andy Cole oo 187 gool haysta, Sergio Aguero oo 184 gool haysta, Frank Lampard 107 gool, waa 177 gool haysta, Henry oo haysta 175 gool iyo Kane oo haysta 166 gool. Haddaba wuxuu aaminsan yahay Kane, yani ninka la yihahdo Henry wuxuu aaminsan yahay Kane uu gaari doono rikoorka Shearer oo ah 260 gool. Wuxuu muuqdaa rikoor aan la gaari karin malaha. Halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Virgil van Dijk baryahan uu sanadkan u ciyaari doono xulkiisa ciyaaraha koobka Euroga, laakiin kabtankii Holland ayaa la arkay isagoo todobaadka kan daawanaya oo garoonka dhexdiisa ka dhex daawanaya xulkiisa oo halkaa ka dhiirigelinaya. Van Dijk ma rabo inuu dhaawac ku ciyaaro Euroga kan, runtii uu kusoo degdego garoomada. Wuxuu rabaa xagaaga dambe si fid ah inuu ugu soo laabto garoomada uu Liverpool uu bilaabo horyaalka ciyaaridda Premier League. Marka todobaadka waxaa lasoo qabanaya sawirada isagoo ciyaartoyga xulka Holland dhiirigelinaya garoonku dhex jooga. Waa wargeysadii waxay ka qoreen ciyaaraha wixii soo kordha barnaamijkeena live ee caawana soo imaan doonaa insha Allah. Nabadgelyo.